Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay shubhada sagaalaad iyo jawaabaheeda. Shubhada sagaalaad yaa sheegaya nuxurkeeda? Haye,
Qofka laa ilaaha illaa yidhaahda
qofka laa ilaaha illa idhaahda
isa soo saarka rumeeya
ee bacfiga rumeeya,
ee tukadee sooma
tukada ee sooma,
ma gaaloobaya, wuxuu doonaha sameeya.
yaana laa yutasawaru minhu lkufr. Qofka shahaadateynka la yimaada, qur-aanka rumeeya, bacfiga rumeeya, wixii lamida, sooma ee salaada, laa yutasawaru minhu lkufr, gaalnima inay ka dhacdo lama suureysan karaaba. Ayib, waxaynu sheegnay markaa muqadimaad shan ah oo qaacidada markaa ama shubhada burinteeda markaa hordhacu ah. Qodobada markaa ugu muhiimsanaa ee ku jira waxaa ka mid ah mid markaa aslu lqaacida yacuudu calaa asli alqaacidati binnaqd, oo ku saabsanaa bima yahbut aliimaan wa bima yahbut alkufr. Muxuu iimaan ku sugmaa, maxaase kufri iyo gaalow ku sugmaa? Haye, yaani waxaa loo yaqaano iimaanku wuxuu leeyahay khisaal yahbutu biha aslu liimaan, kufriguna wuxuu leeyahay khisaal iyo qodobo yahbutu biha alkufr alakbar. Marka maxaa loo shardiyaa alkhisaal alati yahbutu biha aslu liimaan ee aan loo shardin alkhisaal alati yahbutu biha alkufr alakbar? Haye, alakhiir ha
Iimaan qofka inuu ku wada kulmaan dhammaantood.
inay ku wada kulmaan, saxiix. Alkhisaal alati yahbutu biha aslu liimaan laabudda min ijtimaaciha. Qodobada la-aantood asalka iimaanku aanu sugmahayn waxaa shardiya dhammaantoodba in la helo. Yacnaa mid ka mid a hadduu maqan yahay asluliimaan ma sugna. Hal qodob oo asluliimaan la-aantii aanu sugmahayn hadduu maqan yahay, inta kale 99% ha sugmaane iimaan ma jiro. Marka alkhisaal alati yahbutu biha aslu liimaan laabudda min ijtimaaciha. Ayib, alkhisaal alati yahbutu biha alkufr alakbar, qodobada kufrulakbarka sababta u ah. Aye, fadal.
Waa inuu mid kamida la yimaado qodobadii, mid kamida in laga helo.
Yani laa yushtaradu ijtimaacuha xataa yuxkama cala alinsaani bilkufr. Qodobada gaalowga iyo diinka baxa sababta u ah in dhammaantoodba qofka ay ku kulmaan si loogu xukumo inuu gaaloobay shardi maha. Waxaa ku filan wujuudu waaxidi minha fiihi, hal qodob oo ka mid ah asbaabta kufriga akbarka qofka haddii laga helo, intii kalabaha ka maqnaatee halkaa qodob buu ku kufriyaya. Marka natiijada soo baxday waa maxay? Laa yushtaratu fi lkufri ijtimaacu jamiici muujibaati. Kufrul akbarka looma shardiyo waxyaabaha sababta u ah dhammaantoodba qofka in laga wada helo, bal yakfii fii kufrihi hubuutu waaxidi minha fiihi. Inuu gaaloobo waxaa ku filan hal qodob oo kamida waxyaabaha lagu gaaloobaa qofka inuu ku sugmo. Marka muqadimada noocaasi waxay burinaysaa aslu hadihi alqaacida. Qaacidana waxay leedahay qofkii markaa laga helay qodobadaas ma kufri karo.
Laa yutasawaru minhu lkufr walow facala ma facal. Tusaale ayaa u keeni kara ku saabsan alaxkaam alcamaliya. Aye,
Alaxkaam alcamaliya yani lagu dabaqayo iimaankii ama gaalnimadu in
may hal tusaale oo ay leedahay qaacidada iimaanku wuxuu ku sugmayo, kufrigu wuxuu ku sugmayo, oo tusaale u ah qaacidadaas. Isagu iimaaniye kufri maaha, axkaamta camaligaaba ku saabsan yahi, laakiin waa tusaale. Haye,
Arkaan alwuduu.
alwudu dhe, alwudu.
Alwuduu, haa.
Haye, weysada.
Iminka weysada, maxaa la dhahay, nawaaqideeda hal mid haddii la helo weysadii way buraysaa.
Yani laa yushtarط ijtimaacu mubطilaat alwudu fi الshaks liyantaqida wudu'uhu aw liyabtula wudu'uhu, bal yakfi fi dalika waaxid, soo ma? Hal mid baa ku filan. Wixii weysada burinaya o dhan laga wada helaa shardi maaha, hal mid baa ku filan.
Sixitaankeedana waa laga wada doonaya.
Asixitaankeedana maxaa laga rabaa? Shuruuddii iyo arkaantii o dhan. Oo hal shardi hadduu maqan yahay ama hal rukun hadduu maqan yahay, weysadu ansixi mayso. Iimaankuna waa saas oo kale wey. Ayib, jawaabta koowaad ee shubhadaas, faljawaabu uri sheekhu annahu arrinku wuxuu yahay laa khilaafa, wax khilaafi kaainun ma ahan bayna alculamaa, culimada dhexooda kullihim dhammaantood, ana arajula ninku, qofku unbaa loo jeedaa, rag iyo dumarkuu doonaya baa noqde, idaa sadaqa haddii uu rumeeyo rasuula allahi sala allahu alيh wasalam fii shayin arrin dhexdii uu rumeeyo, wakadabahu rasuulka uu beeniye fii shayin arrin, annahu kaafir inuu yahay gaal, lam yadkhul aan gelin fi lislaam, islaamnimada aan gelin. Yacanaa waxay arrintan ku saabsan tahay fi ibtidaa islaami, markuu islaamayo ayaa wuxuu yidhi anuu wax kastoo rasuulku calayh isalatu salaam inoo sheegay waanu rumaynaya, marka laga reebo hal qodob oo rasuulku calayh isalatu salaam inoo sheego qur-aanka ku sugan ama axaadiida saxiixa ku sugan, qodobkaanuu rasuula kama rumaysan, uu igeli waaye. Qofkaasi muslim sidaa ku noqon maayo, waayo islaamnimadii waxaa shardi u ah an yusadiqa rasuula allahi fi kuli shay, wax kasta oo rasuulku calayh isalatu salaam uu sheegay inuu rasuulka u rumeeyo. Haddii markaa taa la waayo dee muslim noqon maayo. Wakadalika saasoo kale idaa aamana hadduu rumeeyo bibacdi alqur'aani, qur-aanka barhkii, wajaxada bacdahu, barhkiina u dafiro. Qur-aanka o dhan anigu waan rumeeyey buu yihi, marka laga reebo aayat dayn, aayaddaa ma rumaysnay anigu. Qofkaasi hadduu marka hore gaal ahaa sidaana uu leeyahay, sidaa muslim ku noqon maayo. Islaamnimada waxaa shardi u ah aliimaanu bijamiici alqur'aan, bal bijamiici ma jaa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulku la yimi o dhan in rumeeyo. Kaman aqara, sida qofka qiray bitawxiidi, tawxiidka, uu yihi nebigu calayh salatu salaam tawxiid buu inoola yimi, arrintaa waa ka rumaystay waana qirsanay. Wajaxada inkiray oo diiday wujuuba asalaa, salaada waajibnimadeeda. Aw aqara ama qiray bitawxiidi, tawxiidka iyo wasalaati salaada, wajaxada diiday wujuuba zakaa, sakada waajibnimadeeda. Aw aqara ama qiray bi hada madkuurka kaa lasoo sheegay kullihi dhammaantii, oo ah waxa weeyaan qur-aanka iyo tawxiidka iyo salaada iyo zakada, wajaxada sooma, soomka markaa inkiray oo diiday. Aw aqara ama qiray bi hada kan lasoo sheegay kullihi dhammaantii, xataa soomkana ku daro, wajaxada dafiray alxaja, xajka, wuhi anu xajka waajibnimadiisa ma rumaysni. Walamaa lam yanqad, markii aanay iltizaamin oo aanay waajibnimadiisa ictiqaadin unaasun dad fii zamani nabiyi sala allah alay wasalam, waqtigii nebiga, lilxaji, xajka aanay U hogaansamin, bimacnaa aanay inuu waajib yahay ictiqaadin. Anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii xaqihim, arrinkooda wuxuu ku soo dejiyey: walilaahi, ilaahay waxa u waajibo, cala annaas, dadka dushooda ugu waajibay, xiju lbeyti, guriga u xajintiisa. Man istataaca buu ku waajibay, ka awooday, ileyhi, xajka xaggiisa, sabiilan, wado. Waman kafara, ka kufriyana, faina allaha, ilaahay, haniyun, kaaftoon buu ka yahay, can ilcaalamiin, caalamiinta oo dhan. Marka markuu ley walama lam yanqad unaasu fi zamani nabiyi lilxaj, inqiyaadka muxuu uga jeedaa? Bimacnaa xajkii iyagoo rumaysan baanay samayn ficil ahaan miya? Maya. Almuraadu bilinqiyaad huna aliltizaam. Inqiyaadka halka waxaa looga jeedaa iltizaam, oo ah ictiqaadu takliifi bihi, inuu qofku rumaysan yahay, uu caqiideysan yahay xajka inuu mukalaf ku yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey. Ee loogama jeedo in xajka waajibnimadiisa isagoo rumaysan ayaanu xajin oo xajkii ficil ahaan aanu u samayn. Sheekhu sidaa uma wado. Oo qofka idhaa tusaale ahaan xajku waajib buu aniga iyo dadka kaleba ku yahay, xoolaan ku xajiyana waa haystaa, xoog iyo caafimaadna waa haystaa, laakiin iyo howlo kalean ku yara mashquulsanay oo markaa xajkii aan samayn, kaa sheekhu uma jeedo. Tafsiirka noocaasee la idhahdo aayaddan waxay ku soo degtay dad aan waajibnimada xajka aan rumayn, oo kufriguna waa kufri akbara, waman kafara faina allaha haniyun can alcaalamiin. Waa tafsiir markaa laga wariyey can Cikrima can Ibni Cabaas, sanadkuna ilaa Cikrima wuu ansaxay. Wuxuu odhanaya ana alyahuuda iddacow anahum muslimuun, yuhuud baa sheegtay inay muslimiin yihiin, kuwa Ilaahay u hoggaansan inay yihiin. Qaala lahum nabiyu ina allaha amara bilxaj faxujuu. Rasuulku wuxuu ku yidhi haddaad rumaysan tihiin, haddaad Ilaahay u hoggaansan tihiin, Ilaahay dadka wuxuu amray inay xajiyaane xajiya. Faabow an yaxujuu wa qaaluu in allaha maa awjaba calayna alxaj. Way diideen inay xajiyaan, waxaana yidhaahdeen Ilahay annaga xaj naguma waajibin. Markaa jaxaduu wujuuba alxaj, waxay inkireenay, diideen waajibnimadii xajka oo lam yaltazimuu bidalik. Faanzla allahu alaaya, markaasuu aayaddan Ilahay soo dejiyey. Saciid bin Mansuur baa sunantiisa ku wariyey, kadalika aabariyu rawaa binaxwihi fi tafsiirih. Wa calaa hada tafsir kaiir min asalaf, in badanoo salafka ka midiina aayadda saasay u fasireen, inay aayaddan ku saabsan tahay dad diiday waajibnimada xajka. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen wowdan waman kafara ku jirtaa waa istinaafiya, oo labada hadal iskuma xidhna. Walilaahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiil, hadalkaasi halkaasuu ku dhammaaday. Waman kafara faina allaha haniyun can ilcaalamiinna, wowdaasi waa istinaafiyo, waa hadal cusub oo halkaa ka bilaabmay. Oo macnuhu waxa weeye waman kafara billaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa kutubihi wabilqadari wabilyowmi alaakhir wabilqadari khayri wa shari faina allaha haniyun can alcaalamiin. Qofka arrimaha Ilaahay uu waajibiyey rumayntooda beeniya ee ka kufriya, Ilahay hani buu ka yahay caalamiinta. Laakiin cumuumka waman kafara waxaa soo gelaya cadamu aliimaan biwujuubi alxaj, ila aliimaanu bilkutub iyo aliimaanu birusul labadaba waa ka mid in la rumeeyo waajibnimada xajka. Oo rasuulkuna isagaa warkaa inoo keenay, kitaabkiina arrintaas waa ku taallaa. Marka qofka aan rumayn wujuub alxaj lam yu'min birasuul walam yu'min bilkitaab. Marka ha laba yidhaahdo waman kafara xajka si gaara ugumay soo degine, Waxay caam ku tahay qof kasta oo kufriyey, ee xajku haddana waa soo gelaya, cumuumku soo gelaya. Marka labada tafsiir kii la yidhaaba waxay istidlaalku sax buu noqonayaa. Waman kafarana marka haddii la idhaha xajkaa looga jeedaa iyo haddii la idhaha cumuum baa looga jeedaa, labaduba waa sax. Haddii la idhaha xajkaa looga jeedaana qofkii aan xajin looma jeede, waxaa loo jeedaa qofka aan, sida sheekhu xagga horeba uu ku sheegay, aan xajka waajibnimadiisa ictiqaadin een iltizaamin. Weji kale wuxuu leeyahay waman kafara waa fi lxaj, laakiin kufrigu waa kufrun duuna kufr, kufrulakbarkii maaha. Weji kalena wuxuu leeyahay waman kafara xajkay ku saabsantay, waana kufrun akbaru weeye. Waxaana loo jeedaa qofku xajka waajibnimadiisa haba ictiqaadee oo haba rumeeyee, haddii xajkii isagoo awoodo uu ka tago uu ku gaaloobaya, diintu kaga baxaya. Wa hada qowlu min aqwaali ahli sunna. Shahaadateynka oo qura ka tegistooda lagu kufriyaa waa la yidhi, shahaadateynka iyo salaadaa la yidhi, shahaadateynka iyo salaada iyo sakadaa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi shanta arkaanulislaamka kii laga tagaba waa lagu kufriyaya. Fi kitaab aliimaan sheikh lislaam ibnu Taymiya wuxuu idhaahdaa wa kuluha aqwaalu lisalaf. Xajka adoo rumaysan waajibnimadiisa haddaad xaji weyda aad kufriyayso, soomka adoo waajibnimadiisa rumaysan haddaad soomi weyda Ramadaan inaad diinta ka baxayso, sakadii lamid, salaaduna doobata khilaafka u badan ku jiro. Wa kuluha riwaayaat can alimaami Axmed raximah llahu tacala. Imaam Axmed waxaa lagu yaqaanaa haddii mas'alada ay salafku aqwaal ku leeyihiin isaguna riwaayaat buu ku yeeshaa sida haalibka ah. Laakiin qowlkii jumhuuru ahli sunna qowlkaasi wuu khilaafsan yihi. Jumhuuru ahli sunna qowlkaasi ma qabaan, laakiin waa qowl min aqwaali ahli sunna in shanta arkaanulislaam tii samaynteeda laga tagaba afartaa camaligaa ha laba rumaysnaadee in laga kufriyayo, lagu kufriyo diinta lagaga baxayo. Waana qowl daliil ahaan marka la eego marjuux. Waxyaabaha markaa marjuuxnimadiisa tusinaya waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Bukhaari saxiixa ku wariyey markuu sekada ka waramay oo qof walo xoolihii seke ka bixin waayo in lagu ciqaabayaa buu sheegay rasuulku. Xoolaha laftoodii baa lagu ciqaabaya, geeli baa ku tumanaya, lo-dii, adhigii baa markaa qanqaniinaya, geesaa ku hirdiyaya garoomada qiyaame inta loo dhigo. Uma yaraa sabiilahu ila annaari aw ila aljanna. Intaa dabadeed buu markaa wadadii jannada u mari lahaa u muuqanaysa ama tii naarta u mari lahaa. Walow kafara bitarki zakaa lama kaana lahu sabiilu ila aljanna. Haddii sekadaa uu bixin waaye ee lagu ciqaabayo uu diinta kaga bixi lahaa, uu waddo jannaa meesha u ooli lahayd. Qof muumin unbaa jannada gelaya, qof kaafiri jannada geli maayo. Marka waa qowl marjuuxa weeye, waa laga raajaxsanya. Wuxu uhi waman aqara qofka qira bi hada madkuurkan kullihii dhammaantii oo wajaxada dafira albactha in laysa soo saarayo, kafara waa gaaloobay bilijmaac, si ay culimadu isku waafaqsan yihiin. Dee maxaynu nidhi waxyaabaha aslul iimaanku uu ku sugmayo waxaa shardiya in dhammaantoodba laga helo qofka. Waxyaabahan waxaa ka mid ah aliimaanu bilbacth. Asluliimaan sugmi maayo haddaanu qofku bachiga rumayn. Oo aliimaanu bilyowmi alaakhir ayuu bachigu soo hoosgelaya. Waliimaanu bilyowmi alaakhirna waa axadu usuuli liimaan. Waxalla waa xalaaloobay damuhu dhiiggiisa iyo wamaaluhu xoolihiisu, kama qaala tacala, ay liqowli llahi tacala, ilaahay uu yihi in aladiina kuwa yakfuruuna ka kufriya billahi iyo warusulihi wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna allahi wa rusulih, bimacnaa yidhaahdaan ilahay baan rumeynaa rasuulkana ma rumaysan, Oo yaquuluuna odhanaya nuuminu waa rumaynaynaa bibacdin badh qur-aankii ka mida, wanakfuru bibacdin badh kalena waa ka kufriyeynaa. Wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay yeeshaan bayna dalika arrinkaa dhexdiisa sabiilan wado. Ulaaika kuwaasi hum lkaafiruuna iyagun baaba ah kuwii kufriyey xaqan dhab ahaan. Oo xaqan loogama jeedo kufribaa xaq ah oo did albaaila loogama jeedo. Xaq waxaa loo isticmaalaa bimacnaa mutaxaqiq. Marka kufruhum waa mutaxaqiq lwujuud, gaalnimadoodu waa mid si dhaba xaqiiqa u jirta weeyaan macnuhu. Marka aayaddan daliishigeedu si gaara dee bachiga uguma saabsana, waxay ku saabsan tahay Ilaahay subxana wa tacaala maca ikhbaarihi biiimaani bibacdin xakama calayhim bilkufr, isagoo Ilaahay noo sheegay wixii rumayntiisa laga rabay qaar inay ka rumeeyeen, oo nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, wixii rumayntiisa lagu waajibiyey wax ka mida bay rumeeyeen, waxna way ka kufriyeen. Isagoo Ilaahay taa inoo sheegay haddana xakama calayhim bilkufri oo wuxuu yidhi ulaaika hum lkaafiruuna xaqan. Taasina waxay u daliiltay qaacidadii aynu sheegnay ee odhanaysay maa laa yahbutu aslu liimaani ila bihi fayushtaratu ijtimaacuhu fi lcabd. Oo wixii asluliimaanku la-aantii aanu sugmahayn dhammaantiiba addoonka in laga helo ayaa shardi ah si loo xukumay inuu yahay qof mumina. Marka wixii baan laga wada helina, ina waa laga helayo nuuminu bibacdin waa kuwaa leh, ina waa laga waayo wanakfuru bibacdin waa kuwaa leh. In asluliimaanku wixii uu ku sugmayey aan laga wada helin maxaa ka dhashay? Ulaaika hum lkaafiruuna xaqa. Falaa budda min ijtimaaci alkhisaal alatii yahbutu biha aslu liimaan. Si qofka iimaan loogu xukumo waxaa lagama maarmaana waxyaabaha asalka iimaanka ee gaalnimada lagaga badbaadaa la-aantood aanu sugmayn dhammaantoodba qofka in laga helo. Haddii mid ka midi uu maqan yahay qofka iimaan loo xukumi maayo, bal yuxkamu caleyhi bilkufr, gaalnimaa lagu xukumaya sida Ilaahay uu yihi ulaaika hum lkaafiruuna xaqa. Faida kaana allahu buu uhi Ilaahay hadduu yahay qad saraxa mid caddeeyey fii kitaabihi ku caddeeyey ana man aamana qofka rumeeya bibacdin barh ka mida wixii rumayntiisa lagu waajibiyey oo kafara bibacdin barhna ka kufriyo rumayn waaya, fa huwa isagu alkaafiru inuu yahay kii gaalka ahaa, gaalnimadiisu dhamayska tirnayd, xaqan si dhaba gaalka u ahaa, zaalat way suushay haadihi shubha. Marka markanay leeyihiin shahaateynkii baanu la nimi, qur-aankii baanu rumaynay, bacigii baanu rumaynay, salaaddii baanu tukanaynaa, waanu soomaynaa, sakadii baanu bixinaynaa, waanu xajiyeynaa, seena lagu xukumayaa inaanu nahay kufaar? Jawaabtu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waxa laydinku waajibiyey ee iimaanku la-aantii aanu sugmayn intaasoo qura maaha, qodobo kalaa jira. Haddii intaaba aada rumaysaan ood la timaadaan oo qodobadii kale ee kuwan kala midka ahaa aslul iimaanku inaanu sugmahayn la-aantood aada ka tagtaan, kuwaa joogistooda waxba idin tari mayso, waayo inay wada joogaan baa shardi ahayd oo hubuut liimaan shardi u ahayd. Qodobadana maxaa ka mid a? Tawxiid ullah, in Ilaahay cibaadada lagu keliyeeyo. Marka intii kaleba haddaad la timaadeen oo qodobkaa ifraad ullaahi bilcibaada uu idinka maqan yahay, dee waxyaabihii aslul iimaanku uu ku sugmayey bay qaar idinka maqan yihin. Mar haddii waxyaabaa asluliimaan uu ku sugmayo mid kamid uu maqan yahayna, qofkaasi mu'min maaha, waa kaafir. Waay marka musanifku raximah llahu tacaala jawaabtan wuxuu uga jeedaa biana qaacidatahu muntaqida, qaacidadu waa qaacido bursan weeye. Waxaa le waxaad nagu waafaqsantihiin qof inta aad sheegaysaanba la yimi hadduu qodob kale oo wixii rumayntiisa lagu waajibiyey uu rumayn waayo inuu kufray ayaad nagu waafaqsantihiin. Markaa qaacidadiinu way burtay, dee hal qodob in la heluun baana qaacidadu ay ku buraysa oo qaacidadiina markaa khilaafsan.
Naqd lqaacidana waa ahamu shay fi lmas'ala, in qaacidada la jabiyo oo la buriyo waa qodobka ugu muhiimsan. Wa haadihi buu ihi shubhadan hiya iyadu allatii tii weeyaan dakaraha ay sheegeen bacdu ahli laxsaa, mantiqada Axsaa la idhaahdo Sacuudiya ku taallaa, shiicadaana hadda lafteeda aada ugu badan, dadka degan qaarkood shubhadii ay sheegeen weeye. Fii kitaabi uu ku sheegay alladii kitaabkaasoo arsala ilayna uu noo soo diray, oo mid ka mida culimadii Alaxsaa ayay masaladani ka ishkaal gashay oo wuxuu yidhi dad shahaateynkii rumaysan oo qur-aankii rumaysan oo bacigii rumaysan oo tan rumaysan oo tukanaya oo soomaya oo sekada bixinaya, kayfa naxkum calayhim bilkufr, saan ugu xukumaynaa gaalnimo? Jawaabtu markaa maxay noqotay? In la yidhaahdo hubuut liimaan maxaa loo shardiyaa? Waxaa loo shardiyaa jamiicu alkhisaal alati laa yahbut biha aslu liimaan in la wada helo. Dee khisaalkina intan kuma koobna. Ahlulaxsaagan sheekhu yuu uga jeedaa, waxaa daahira wallahu aclam in uga jeedo nin la odhan jiray Axmed ibn Cabdilkariim oo ah min ahli laxsaa, oo shubhadan ay ku qumtay, warqad u soo diray sheekha, kadib sheekhuna u diray risaala yaruddu biha caleyh, uu ku radinayo oo shubhadan lafteeda uu kaga hadlayo. Risaaladaas waa risaale muhima oo tatadamanu kaiira min aladilati addaalati cala takfiir lmuslim alwaaqici fi naaqidi min nawaaqid alislaam. Adilo badan oo tusinaysa qof marka hore muslim ahaa hadduu ku dhaco hal qodob oo kamida qodobada islaamnimadu ay ku burto inuu kufriyayu gaaloobayo. Wa ana shariicata jaa'at biqatli man irtakaba muujib alqatli min almuslimiin, iyo shareecadu inay in badan sheegtay qofka sameeya wax dil waajibinaya, walow marka hore muslimba ha ahaadee, in la dilo, waxaasi ha noqdo inuu diintii ka baxay sida man badela diinahu faqtuluuh, ama isagoo muslimaba inuu sameeyo wax dil waajibinaya sida qisaas iyo wax lamida. Risaaladda markaa sheekhu arrimaha ku sheegay ee ninka uu ugu jawaabay waa daabacantay majmuucatu mualafaat sheikh, waxaana ayay ku taalla, waxaana ku daabacantay fi rasaa'il ashakhsiya. Duraru saniya laftiisa waa ku taallaa, waad ka heli kartaan, waana risaale muhim oo ay tahay inaad raadisaan. Jawaabta labaad, aljawaab athani, wayuqaalu waxaa la odhanaya aydan ku noqoshe, idaa kunta haddaad tahay tuqiru inaad qirayso ana man sadaqa arasuula, qofka rasuulka u rumeeya fii kulli shayin, shay kasta, wax kastaoo rasuulka inuu ka rumaysta lagu waajibiye, wajaxda wujuuba salaa, salaada waajibnimadeeda diida, odhan oo qodobkaa nebiga calayh isalaatu wasalaam kama rumaysan, fa huwa qofkaasi kaafirun, waa mid diintii ka baxay oo xalaalu dami waalmaal bilijmaac, oo dhiiggiisa iyo maalkiisuba ay xalaal yihiin si laysku waafaqsan yihin. Wakadalika saasoo kale idaa aqara hadduu qiro bikulli shay wax kasta oo rumayntiisa lagu waajibay ila albactha mooyaane, yacnaa waxaa laysku waafaqsan yahay inuu yahay kaafir xalaalu dam walmaal. Wakadalika saasoo kale low jaxada hadduu diido wujuuba sawmi Ramadaan oo aqara uu qiro bidalika madkuurkaasoo dhan, yacnaa wax allaale wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo dhan wuu qiray wujuuba sawmi ramadaana mooyaane, waa kaafir xalaalu dam walmaal bilijmac. Walaa takhtalifu lmadaahibu, madaahibtuna iskuma khilaafsana fiihi xukumkiisa. Waqad nataqa bihi lqur'aan, qur-aankuna arrinka waqad nataqa bihi waqad nataqa waa ku dhawaaqay bihi arrinka alqur'aanu qur'aanku kama qadamna, waa dee aayaddii in aladiina yakfuruuna billahi warasuulih wayuriiduuna an yufariquu bayna allahi wa rasulih wayaquluuna nu'minu bibacdi wanakfur bibacd wayuriiduuna an yatakiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Taasuu ujeeda. Marka jawaabtan labaad waa min baab alistidlaali biqiyaasi alwlaa, oo qofkii waajibaat lislaam Waxyaabihii islaamku waajibiyey qodob ka mida waajibnimadiisa diida, inta kaleba ha rumaysnaadee, hadduu kufriyayo macnuu waxa weeye sidaanu u kufriyahayn qofka aslulislaamba diiday. Aslulislaam soo tawxiidka maaha. Qofka waajibaadkii islaamka sida salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii iyo waajibnimadiisa diida, qodob ka mida qodobada waajibnimadiisa diida, hadduu kufriyayo dee waxaa ka awleysan qofka aslulislaamkii oo tawxiidkaa diidaa inuu kufriyo. Qaacida macaanida waa sidaa, waa min alistidlaal biqiyaas lawla, faida kana man yajxadu shaya min waajibaat alislaam maca aliimaani bigayrihi yakfur, fakayfa laa yakfur man yajxadu altawxiid aladi huwa aslu lislaam. Famacluumun buu yihi, waxaa mid la yaqaanaa ana tawxiida tawxiidku huwa tawxiidku acdamu fariidatin inuu yahay faralka ugu weyn ee jaaa biha anabiyu sala allah alay wasalam, ee nebigu uu la yimi, ee ilaahay inuu waajibiyu faral yeelo inoo sheegay. Wa huwa tawxiidku acdamu waa ka weye min asalaati walzakaati walsawmi walxaj. Fakayfa sideebaa ida jaxada alinsaanu, insaanku haddii uu dafiro shay-an oo min hadihi alumuur ka mid a, kafara wuu gaaloobaya. Arrimahan ah waajibaat lislaam waa salaada, zakada, soomka, xajka iyo kuwa lamidka. Walow camilaha kuba camal falo bikuli ma jaa bihi rasuulu sala allah alay wasalam, wax kasta oo kale oo rasuulku uu la yimi. Waida jaxada tawxiida, tawxiidkii markuu dafirana, aladii tawxiidkaas huwa isagu diinu rusuli, a rusushu diintay la yimaadeen kullihim dhammaantood, laa yakfuru aan u gaaloobeyn. Kayf? Tawxiidkii oo ah asalkii islaamka waxa u weyne ilaahay u waajibiyey, hadduu juxuud ku sameeyo ama uu ka tagaba sidaanu u gaaloobahayn. Waajibaadkii islaamka een asal ahayne tawxiidku asalka u ahaa mid kamida waajibnimadiisa hadduu dafirana u gaaloobaya, macnaa laa yumkin. Siduu qofku asqarka ugu gaaloobaya akbarkana aan ugu gaaloobayn. Wa juxuud salaa iyo juxuud tawxiid ayuhuma acdam? Juxuud tawxiid. Marka juxuud salaa siduu u kufriyaya, juxuud tawxiidna aan ugu kufriyahayn? Subxaana Allah, ilahay baa xumaan o dhan ka nasahane. Ma acjaba hada aljaahila, macanaa jaahilkan la yaabkiisu badana, macnaa waa jahli laga yaabo qof kule qofka diida waajibnimada salaada ama soomka ama zakada ama xajka uu kufriyaya, laakiin qofka tawxiidka diidaa ma kufriyayo. Oo jahli cajiiba taas, waa qof aan garanahayn masaa'il ddiin maraatibta ay kala leeday, say u kala waajibsanta, siday u kala waaweyntahay. Jawaabta saddexaad, yuqaal waxaa la odhanaya aydan ku noqoshay, haulaai kuwaasi asxaabu rasuuli illaahi weeye sala allahu aleyh wasalam, qaatalo way la dagaalameen Bani Xaniifa qoladii la odhan jiray ee Musaylama uu ka dhashay bay saxaabadu la dagaalameen, oo dee xuruubtii iyo dagaaladii xuruubu ridda la odhan jiray bay la galeen, iyadoo Abubakar radi allahu canhu uu ku hogaaminayo. Waxaal bay la dagaalameen qad aslamuu Banu Xaniifa ay islaameen maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga maciisa. Waxaal hum iyagu yashhaduuna ay qirsanaayeen reer Banu Xaniife an laa ilaaha ila allah, oo macbuud kale oo xaqa baa jira may lahayn, macbuudka xaqi waa Allah oo qura bay lahaayeen. Wa ana Muxamadan bay qirayeen, Maxamed rasuulu llahi inuu yahay. Wayusaluuna way tukanayeen, wayuadinuuna waabay eedaamayeenba. Haddaba intaanu jawaabtii gaadhin wuxuu keenay markaa iiraad calaa lisaan alkhasm, masale uu soo aroorin karo qofkan markaa lala doodaya. Wuxu uhi fain qaala hadduu idhahdo khasmigu, qofkan inala doodaya, intaaba ha rumaysnaadaan, ha islaamaan, shahaateynka ha qiraan, ha tukadaan, ha eedaamaan, laakiin inahum yaquuluuna waxay lahaayeen ina Musaylamata nabiyun, Musaylama waa nebi bay lahaayeen. Macnaa sababtay iyagoo shahaadanaya oo Ilaahay oo qura macbuudnimo u qirsan, Nebi Maxamed rasuulnimo u qirsan, tukanaya, eedaamaya, waajibaad kale islaamka samaynaya, sababtay u kufriyeen waa maxay? Musaylama nebiya bay yidhahdeen, halkaynu doonayna buu inoogu soo dhacay.
Oo ah maxay? In qofku hal inta kaleo dhan ha rumaysnaado, gaalnimada kaleo dhan ha ka badbaado, hal qodob oo lagu gaaloobo hadduu sameeyo inuu kufriyo, waaba intaynu doonaynaba, waa runtaa baynu leenahay. Waxay ku kufriyeen Musaylama nebi ah, iyagoo diinta intii kaleba wada qirsan oo wada haysta. Sidaa maaha. Qulnaa waxa odhan haadakani huwa almatluub, waa wixii la doonayaba, oo ah maxay? Qofku diinta intii kaleba ha qirsanaado ha ku camal falee, hal qodob oo lagu gaaloobo hadduu la yimaado inuu gaaloobayo, inta kale uu qirsan yahayna aanay u shafeeco qaadayn oo gaalnimo aanay ka ilaalinayn, tiina waad nala qirtay. Idaa kaana hadduu yahay man rafaca ka kor u qaada rajula nin fii martabati nabiyi ilaa martabati nabiyi sal lla alay slam, martabada nebiga gaadhsiiya, kafara inuu gaaloobay, oo xalla uu xalaal noqday damuhu dhiiggiisii wa maaluhu, walam tanfacu aanay anficin ashahaadataan, ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna Maxamed rasul lah aanay anficin, wala salaatu salaaduu tukanayana aanay anficin, qodobadii kale islaamka oo dhami aanay anficin, fa kayfa biman, bal mid ka waran rafaca Shamsaana, odaygaa Shamsaan la idhaahdo kor ugu qaado, aw Yuusufa aw saxaabiyan ama qof saxaabiya, aw nebiyan ama nebi ambiyada ka mid a, fii martabati jabbaari samaawaati walard, ilahay martabadiisa korka ugu qaada ka waran. Subxaana Allah, ilahay baa xumaan o dhan ka nasahan. Ma acdama sha'nahu, arrinkiisu weynaan badana. Kadalika saasa yatbacu allahu, ilaahay u daboolaya calaa quluubi aladiina laa yaclamuun, kuwaan xaqa garanahayn quluubtooda. Marka mas'aladanna waa talaasumka ka dhexeeya shahaadateynka, horta dhinac bay kaga saabsan tahay, oo qofka la yimaada maa yanqudu shahaadata ana Muxameda rasuulu llah hal yakfuru am laa baynu leenahay. Wax shahaadatu ana Muxamedan rasuulullah burinaya qofka la yimaada wax kaleba yaanu samaynay, intaa ma ku kufriyaya? Haabay ku leeyihin, de waaba kule inahum yaquuluuna ina Musaylimata nabiyun, oo sababtaasay u kufriyeen, soo male. Muqtadayaat shahaadati ana Muxamedan rasuulullah maxaa ka mid ah? Annahu laa nabiya bacdahu, sooma nebi ka dambeeya hadday inaanu jirin. Ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuul allahi wakhatama nabiy, iyo laa nabiya bacdi o nebigu alayh salatu wasalaam uu yihi. Marka shahaada wanashhadu ana Muxamedan rasuulullah waa lahaayeen, laakiin waxay ka tegeen hal qodob oo kamida muqtadayaat shahaadati an laa ilaha ila allah, oo anahu laa nabiya bacdahu, oo nebi Musaylime la yidhah baa ka dambeeyey bay yidhahdeen. Marka shahaadatu ana Maxamed rasuulullah wax burinaya qofka la yimaadaa marka hore muslimba ha ahaadee wuu kufriyayaa, taana waad nagu waafaqdeen, sooma? Ayib, shahaadada qeybteedii kale oo ah shahaadatu an laa ilaha ila allah, qofka la yimaada wax hal qodob oo burinaya diinta intii kaleba si saxa u haystee, de isna uu kufriyaya. Shahaadateynku de waa isku xukun, dhici maysa inaad tidhaahdaan qofka la yimaada shahaadatu ana Maxamed rasuullah wax burinaya uu kufriyaya, qofka la yimaada shahaadatu an laa qofka la yimaada shahaadatu an laa ilaha ila allah wax burinayana kufriyi maayo. Laa yumkin hada, suurtagal maha taas. Marka ida kaana man lam yuqim shahaadata ana Maxamedan rasuulu llah kaafirun, famin baabi alwlaa an yakuna man lam yuqim shahaadata an laa ilaha ila allah kaafiran. Oo qofkan shahaadatu ana Maxamed rasul lah sideedii u oogin ee wixii shardi u ahaa oo dhan aan la iman, wixii burinaya oo dhanna aan ka tegin, hadduu kaafir yahay xalaalu dami walmaal, famin baabi alawlaa qofka shahaadatu an laa ilaha illa aan oogin, wixii shardi u ahaa oo dhan aan la iman, wixii burinaya oo dhanna aan ka tegin, inuu kaafir yahay. Wain talafada bihima wantasaba ila alislaam. Kan le Musaylame nebi la idhaa baa Nebi Maxamed ka dambeeye oo aan rumaysnahay, dee wuu ashahaadanaya, uu ku dhawaaqaya shahaadateynki, oo bacigii buu rumaysan yahy, oo qur-aankii buu rumaysan yahy, oo salaadii buu rumaysan yahy, oo zakadii, soomkii, xajkii, oo weliba uu samaynaya. Muxuu ku kufriyey? Hal naaqid inuu la yimi. De kef yanaa kii Talafudu bishahaadateyni miyuu anfacay? Maya. Kan la imanaya naaqid lishahaadati an laa ilaha ila allah min baabi alwlaa isaguna inuu kufriyo. Ku dhawaaqisu si aanay waxba ugu tarayn kii yidhi Musaylama nebi Maxamed ka dambeeyey ayaa ku dhawaaqista shahaadatu an laa ilaha illa allah Maxamed rasuulullah uu ku dhawaaqay aanay waxba ugu tarahayn ka la yimi shahaadatu an laa ilaha illa wax burinaya. Shahaadatu an laa ilaha illa wax buriyana waxa u weyn ashirku. Marka masalada macnaheed waxa weeye alqowlu fi ixda shahaadatayni kaalqowli fi lukhra, oo labada shahaado midkood waxaa laga odhanaya ma takalna laga odhanaya, isku meel bay marayaan. Soo waadix maa waay. Shamsaan iyo Yuusuf iyo odayaal la caabudo sida kuwan Soomaalida dhexdooda naqaano ayay ahaayeen. Sheekhuna rasaa'ilkiisa qaarkood waa ku takfiiriyey oo kaanuu yadcuuna annaasa ilaa cibaadatihim, waxyaabo cibaade ah oo ilahay una xaq u leeyahay ayaa in iyaga loo sameeyo dadka ay ugu yeedhi jireen. Jawaabta afraad, wayuqaal waxaa la odhanaya ayضa aladiina kuwa xaraqahum uu gubay Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu binnaari dabka uu ku gubay, kulluhum dhammaantood yaddacuuna waxay sheeganayaan alislaam, oo mid lahaa gaal baan ahay ama diinta islaamka waan ka baxay kuma jirin. Waxaal bay islaamnimo sheegeen hum iyagu min asxaabi Caliyina yihiin radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib asxaabtiisa. Wa tacalamuu ay barteen alcilma cilmiga min asaxaaba, saxaabada ay ka barteen. Maxay haddana ku kufriyeen? Walaakin ictaqaduu waxay aamineen fii Caliyin, Cali waxay ka aamineen mila alictiqaadi wixii laga aaminay oo kale fii Yuusufa wa Shamsaana wa amhaalihima, iyo ragga la midkaa ee dee la caabudo. Taasaa markaa kufrigooda sabab u noqotay. Fakayfa ajmaca asaxaabatu, saxaabadu say isugu waafaqeen calaa qatlihim dilkoodii wa kufrihim gaalnimadooda. Kuwaa in la dilo oo kufaar ay yihiin saxaabadu way isku waafaqeen. Ariiqat lqatli un bay ku kala baydheen sidee loo dilaya. Tadunuuna ma waxaad u malaynaysaa ana asaxaabata saxaabadu yukafiruuna inay gaalaysiinaya almuslimiin, dad muslimiina. Am tadunuuna mise waxaad u malaynaysaan ana alictiqaada aaminista fii taajin wax laga aamino iyo wa amhaali kuwa lamidkaa laa yaduru dhib ma leh. Walictiqaada wa ana alictiqaada fi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu yukafiru, macnaa waa mid lagu gaaloobayo. Masaladana macnaheedu waxa weeye man facala mukafira min almukafiraat fainahu kaafin fi lxukmi calayhi biridda. Qofka sameeya hal qodob oo shareecada ay ku sugnaatay in lagu gaaloobo diinta lagaga baxo, halkaa qodob baa ku filan in lagu xukumo riddo iyo diinkan bax. Walaa yushtarat an tajtamica fiihi jamiicu lmukafiraat. Wixii lagu gaaloobaya o dham inay ku kulmaan shardi maaha. Mar walba qaacidadii xusuusnow, alkhisaalu lmuujiba lilkufr laa yushtaradu ijtimaacuha fi linsaan xataa yuxkama caleyhi bilkufr. Qodobada lagu gaaloobo qofka in gaalnimo lagu xukumo shardi uma aha in qodobadii oo dhan laga wada helo mid aanu ka maqnayn, bal maxaa ku filan baynu dhaha hal qodob. Waxaa kaloo hadalkan ku dhex jira ana laa ilaaha ila allah qad tantaqidu fi xaqi qaa'iliha binaaqidin waaxid. Laa ilaha illa wax weyn axkaam badan ay ka dhalato, laakiin qofku hal qodob oo ka mida nawaaqidu laa ilaaha ila allah ayaa laa ilaaha ila allahdiisaa burin kara. Sida weysadaba hal naaqid oo ka mida nawaaqid wudu haddii loo helo ay u burayso, oo aan loo shardin nawaaqidii o dhan qofka in laga wada helo. Tusaalena wuxuu ka dhigay Cali bin Abi Taalib wuxuu gubay asabaiya atbaac Cabdillahi bn Saba, waayo waxay ku qumeen taaliihu Caliyin iyagoo ashahaadanaya oo ashhadu an la ilaha ashhadu anna Muxamad rasuulullah leh, oo Islaamnimo sheeganaya ayay Cali ku yidhahdeen anta huwa, yani anta Allah, adaa ilaahaya. Marka Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu muxuu sameeyey? Lama ra'aytu lamra amra munkaran ajajtu naari wa dacawtu qumbara. Waa addoonkiisi. Markaan arkay arrintu inay farakabax tahay, arrin aada u foolxun tahay, ayaan dabkii markaa oogay, ninkaana waa u yeedhay si uu qoladaa dabka ugu guro. Saxaabaduna inay kuwaasi kufaar yihiin, dilla ay mutaysteen oo ay ku mutaysteen riddada ay ku dhaceen diinka bax, way ku waafaqeen. Cabdillahi bn Cabaas baa yidhi haddaan anigu ahaan lahaa waan layn lahaa, laakiin maan gubeen, liqowli rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Inuu Cali bin Abi Taalib qoladaa gubayna aslu dalika fi saxiixi Albukhaari wa tafaasiilu dalika fi bacdi riwaayaat dakaraha Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari wa xasanaha, sanadkeedu xasan yahay buu sheegay. Marka intan dabadeed, fakayfa ajmaca asaxaabatu calaa qatlihim kufrihim? Atadunuuna ana asaxaabata yukafiruuna muslimiin? Yani fi qatli asaxaabati lihaula wa takfiirihim iyaahum ixtimaalaan. Saxaabadu xukumkay kuwaa ku xukumeen inay gaalo yihiin iyo leyntay laayeen, laba ixtimaal baa ku jira. In la idhaahdo asaxaabatu qad akhta'uu, way khaldameen saxaabadu oo dad shahaadanaya bay laayeen oo tukanaya oo soomaya, muslimiin baa nahay leh, wa hada baailun. In la idhahdo saxaabadu way ku khaldameen waa baail, lianna asaxaaba laa yajtamicuuna calaa baail. Saxaabadu arrintan iskumay khilaafin, waa isku waafaqeene, say baail isugu waafaqeen. Ixtimaalka labaadna waxa weeye an yakunuu asaabuu, in takfiirinta, gaalaysiinta iyo layntaasiba ay sax ahayd. Waxa markaa waajibiyey gaalaysiintooda, dhiigoodana baneeyeyna uu ahaa alictiqaadu fi Caliyin waxdahu, inay Cali markaa wax ka ictiqaadeen, inuu nafciyo duri hayo iyo wax lamida, Cali uun inay wax ka ictiqaadeen, bimacnaa arrintu ay Cali sidiisa ugu xidhan tahay, oo hadduu qof kale ahaan lahaa aan xukunkani dhaceen, hadday takfiirtii hadday qatliba tahay. Wa hada baailu. Yaani muxuu kaga duwan yahay Cali? Alictiqaadu fi Caliyin, alictiqaadu fi Jibriil, iyo alictiqaadu fi nabiy sal alla alay wasalam, iyo alictiqaadu fi Abi Bakrin, iyo alictiqaadu fi Sheekh fulan, waa isku mid. Marka taas waa baail. La dhaha sababu takfiirihim wa qatlihim waa alictiqaadu fi Caliyin bikhusuusihi, waa baail taasi. Arrinka kale, qodobkaa labaad ixtimaalkiisa kale waxa weeye an yakunuu asaabuu, in saxaabadu dilka iyo takfiirintaba ay ku saxsanaayeen, wayakunu mukafir alictiqaad fi Caliyin wagayrihi, alictiqaad fi gayr illah. Sababta loo gaalaysiiyey dhiigoodana loo xalaashaday ay tahay in makhluuq wax laga ictiqaaday, aanay banaanin in laga ictiqaado. Makhluuqaasi Cali ha noqdo ama mid kaleba ha noqdo, oo ciladu ay tahay cilatu shirki ay tahay atashriik. Waxaan ilahay qofkan ilahay lala wadaajiyey Cali ha noqdo ama makhluuq kale ha noqdo. Hada saxiix. Am tadunuuna ana alictiqaada fi taajin waamhaali laa yadur walictiqaad fi Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu yukafir. Yani saad labadaa u kala geenaysa waa isku xukum. Waxaa la mid ah alictiqaadu fi alaqtaab alarbaca, waxaa la idhahdo way aaminsan yihiin inay yihiin afar awliye ah oo caalamkanba maamula. Waa kuwa Jaylaani, Dasuuqi, Alrifaaci iyo Albadawi, alaqtaab alarbaca. Aljawaab alkhaamis, wayuqaal waxaa la odhanaya aydan ku noqoshee Banuu Cubaydin qoladii la odhan jiray Alqadaax, aladiina kuwaasoo malaku madax ka noqday almagriba, bilaad almaghrib, almaghrib alcarabi baa loo jeeda, waa Tunis iyo Jazaa'ir iyo Marocco halkan la idhaa iyo wa Misra, Masr, fii zamani Bani Lcabaas, Waktigii dowladdii dowlad cabaasiya ay jirtay oo dhulkaasay ka goosteen oo dowlad iyaga u gaar ay ka samaysteen. Kulluhum dhammaantood yashhaduuna waxay qirayeen an laa ilaha ila allah wa ana muxamedan rasuulu llahi bay qirayeen. Wayaddacuuna waxay sheeganayaan alislaam, wayusaluuna way tukanayaan aljumucata salaada jumciya waljamaca, salaadaha kalena jamac bay ku tukanayeen. Falamaa adharuu markay muujisteen mukhaalafata shariica, shareecada khilaafisteeda fii ashyaa ay ku khilaafeen duuna maa naxnu fii, waxaanaynu ka hadlayno inagu oo ah shirki wax ka sokeeya ay ku khilaafeen. Ajmaca alculamaa, culimadu waxay isku waafaqeen calaa kufrihim inay gaaloobeen iyo wa qitaalihim la dagaalankooda, iyo wa ana bilaadahum dhulkaa ay xukumaan bilaadu xarbin inuu yahay, bilaadu islaam aanu ahayn. Waghazaahum lmuslimuun, muslimiinta ku duulay, xata istanqaduu ilaa ay soo badbaadsadeen maa biaydiihim kuwaa wixii gacanta ugu jiray oo min buldaan almuslimiin ah. Qoladaas markaa waxay la baxeen magaca alfaatimiyuun. Walaa silata lahum bifaatima, wax xidhiidh oo xagga nasabka ah oo Faatima oo bintu rasuulillaahi ay la lahaayeen haba yaraatee ma jirin. Lakiin ahlubaatilka waxaa lagu yaqaanaa magac fiican oo waxooda ay ku suuq geyn karaan ay ku meel marin karaan inay samaystaan, magac markaa qurux badan oo dadka ay ku dagaan. Marka Banu Cubayd Alqadaax kii ay markaa ka farcameen baa Cubaydullaahi Alqadaax la odhan jiray, saa awgeed baa Banu Cubaydin Alqadaax loo yidhi. Niman markaa dee kufriyaad ku jiray bay ahaayeen, hadday shirki tahay iyo hadday gaalnimo kale tahayba. Kitaabka Alkhutat ee Maqrizi aada buu uga warramaa, Ibnu Kathiirna fi lbidaaya walnihaaya, ijmaacu culamaana uu soo naqilay Ibnu Kathiir calaa takfiirihim, culimaduna isku waafaqeen kuwa gaalaysiintooda. Waxaan loo yaqaana almawaaliidna kuwii bilaabay bay ahaayeen, mawliidka rasuulka iyo mawliidka Cali bin Abi Taalib iyo mawliidka xaakimkoodii u horreeyey iyo iyaga ugu horreeyey oo bilaabay, sida Almaqrizi raximah llahu tacala uu ku sheegay fi lkhutat, awalu man axdathu hadi lbidca fi lislaam ayay ahaayeen. Waayo marka islaamnimadii ay sheeganayeen iyo shahaateynkii ay qirayeen iyo jumce ay tukanayeen iyo jamaacadii iyo wixii la midka ahaa waxba uma tarin. Qofku mar hadduu ku dhaco gaalnimo walow hal qodob ha noqotee, taasuu diinta kaga baxaya. Oo laa yushtaratu fi linsaan ama laa yushtaratu ijtimaacu alkhisaal almuujiba lilkufr fi linsaan xataa yuxkama caleyhi bilkufr. Qodobada gaalnimada waajibiye sabab u noqdaa qofka si loogu xukumay inuu gaaloobay inay dhammaantoodba ku ururaan oo aanu midh ka maqnayni shardi maaha. Islaamku waa weysadoo kale. Weysada hal naaqid haddii la helo, hal midoo kamida waxyaabay ku burto siday u burayso, ayaa islaamkana haddii hal qodob oo kamida waxyaabaha uu ku buro la helo, islaamnimadii ay u buraysaa. Wax daliila oo haba yaraatee sheegaya qofka si gaalnimo loogu xukumo mubtilaat lislaam wa nawaaqid liimaan oo dhami inay ku kulmaan oo hal qodob aanu ka maqnaynna ma jiro. Waayo marka qodobadii laga helay ee gaalnimada ahaa ayaa loogu xukumay gaalnimo, oo dhulkii islaamka markaa in laga xoreeyana la isugu yeedhay, markii dambena lagaga xoreeyey. Jawaabta lixaad wuxu uhi wayuqaal waxaa la odhanaya aydan ida kaana hadday ahaan alawaluuna kuwii hore lam yakfuruu inaanay gaaloobin ilaa anahum iyagu jamacuu inay kulmiyeen mooyaane bayna ashirki wa takdiibi rasuuli walqur'aani wa inkaari lbacthi wagayri dalik, si iyagu sheeganayaan de. Kuwan markaa shirkiga difaacaya waxay leeyihin kuwaa hore waxaa gaalnimo loogu xukumay waxaa ku kulmay alkhisaal lmuujibatu lilkufr, waxyaabay gaalnimada sababay o dhan baa ku kulmo midh aanu ka maqnayn. Waana asbaabahay ugu doodayaan inaanay ilaahay rabbinimadiisa qirsanayn. Qowl llahi tabaaraka watacaala wamaa yuuminu akharum billahi ilaa wahum mushrikuunana ay u taxriifinayaan. Waxay doonayaan inay yidhaahdaan alkhisaal lmuujibatu lilkufri oo dhan baa ku kulmay, alkhisaal alatii hiya Alati laa yahbutu biha ila aslu iimaan, dhammaantoodba way ka maqnaayeen, saasay doonaya inay idhaahdaan. Marka waxa lagu leeyahay haddii arrintu sida aad sheegaysaan ay tahay, famaa macna albaab? Baabkii macnihiisu waa maxay? Alladii baabkaasoo dakara alculamaau, culimadu ay sheegeen, fi kuli madhabin, madhab kasta dhexdii, waa baabu xukmi lmurtadi ah, baabka qofka muslim ahaan jira diinta ka baxay. Oo murtadku waa almuslimu alladii muslimkaasoo yakfuru diinta ka baxa bacda islaamihi, diinta ka baxay islaamnimadiisii kadib. Uma dakaruu, waxay sheegeen culimadu anwaacan kaiira bay sheegeen, noocyo badan. Alxajaawi oo kale 400 oo naaqid buu sheegay. Jahliga mucaasiriinta qaarkood bay ka mid tahay inay yidhahdaan Maxamed ibn Cabdilwahaab baa la soo dariyey wax loo yaqaan nawaaqid lislaam. In meelaha markaa ka sheekeeya oo reer Jabuuti asal ahaan ahaa ayaa beri dhaweyd ragga waxaa ku hadlayay ka mid ahaa. Wadadan aada mooddo kutubtaba inaanay akhrisanba. Madaahibta oo dhan Maxamed Cabdiwahaab intaanu dhalan ayay ku qorayd baabkaasi uu ku dhignaa, baabu xukmi lmurtad. Baabka maxay ku sheegaan culimadu marka laga yimaado qofkaa ridoobay axkaamta uu yeelanayo fi dunya iyo fi laakhira? Waxay ku sheegaanoo ugu muhiimsan oo ugu badanba alasbaab almuujibatu liridda, waxyaabaha sababa qofkii muslim ahaa inuu noqdo mid diintii ka baxay. Waana arrimaha nawaaqid lislaam uu ku sheegay un Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacala, wax kalaba. Weliba isagu waabuu soo koobo 10kii ugu muhiimsanaaye usuusha ahaan buu sheegay, ragga 400 sheegaya ka war orodoo kutubta xanafiyada akhri. Horena waynu u sheegnay kitaab tawxiidka markaynu maraynay, sooma? Waxyaabo aada u fudud bay odhanayaan diintaa lagaga baxa. Haddaad tiraa musayjid, miladii waad ka baxday. Haddaad muslim ahaan jirtay waad ridowday. Musayjid, Maxamed Cabdiwahaab musayjid muu sheegay iyo musayxif. Haddaad taskhiirisa masaajidka iyo musxafka iyo waa istihzaa, alistihzaa bidiinna waa kufr. Halkaasay marsiinayaan, laakiin waxaanu sheegnay inay sax ahayn taasi, ay tahay qasdiga in la eego. Alxaamil calaa dalika ma istihzaa iyo sukhriya ah mise dee xaqiiquu ka warramaya masaajidkaaba sidiisa u yar oo kitaabkaaba dee kitaab yar oo musxafka yaraa jeebka la gashanaya waay. Uma dakaruu, waxay sheegeen anwaacan kaiira, noocyo badan oo asbaab ridda ah. Kullu nawcin, nooc kastoo minhaa noocyadaa ka midi, yukafiru, qofkii ku dhacay gaalnimuu sabab ugu noqonaya. Wayuxilu, wuu xalaaleynaya dama rajul, ninka dhiiggiisa iyo wamaalo, xoolihiisa. Xataa inahum, ilaa iyagu fuqahadu, dakaruu, ay sheegeen ashyaa yasiira bay sheegeen, arrimo yar, miisaankee marka la saaraba yaryihin cinda man facalahaa, qofkan sameeyey way la yaraayeen oo ismuu lahaynba heerkanay ku gaadhsiinayaanoo diinka bax bay sabab kugu noqonayaan ba ismuu lahayn. Mila kalimatin oo kale weeye. Dakar waxay sheegaan ashyaa yasiira mila kalimatin oo kale ayay sheegeen, yadkuruhaa, qofku uu sheegayo, bilisaanihi, afka uu ka odhanayo, duuna qalbi, iyadoon qalbigiisa ka soo goyn. Aw kalimatin oo yadkuruha uu sheegayo calaa wajhi almasxi wallacib, kaftan ahaan iyo ciyaar ahaan uu u sheegayo. Waana waadix, manay odrhan qofku gaaloobi maayo ilaa anwaacu ridda oo dham ay ku kulmaan ama alasbaab almuujibatu liridda. Bal markay riddada tacriifinayaan waxay idhaahdaan waa qadcu lmari lilislaami biqowli aw ficli aw ictiqaadi aw shakin. May odrhan biqowli wa ficli wa ictiqaadin wa shakin. Ee awdaa markaa tusinaysa in mid uu ku filan yahay oo inta kale meeshooda uu buuxin karo ayay isticmaaleen. Marka kii la helaba, qowl ha noqdo, ficil ha noqdo, ictiqaad ha noqdo, shaki ha noqdo, kii la helaba milada waa lagaga baxay, walow intii kala ha maqnaatay. Qowlka laftii lagu kufriye laftiisaa fara badan. Hal qowl oo gaalnimaa qofka hadduu ku dhaco yakfur. Hadda imika waxaynu ka hadlaynaa ilaaqi, qof mucayana kama hadlayna, iska ilaaliya masaladaas. Hunaaka farqu bayna alidlaaqi waltacyiin. Haddii la idhaahdo man facala kufran kafar, man qaala kufran kafar, man ictiqada kufran kafar, man shaka fi amri macluum min addiini bidaruurati kafar, xukumka mas'alada laga hadlaya. Shaksiga mucayanka marka loo yimaado waxaa dhici karta isagoo wixii la sheegayey sameeyey inuu kufri ka baaqsado, oo dee mawaanic baa jirta, soo maa?
Mawaanic takfir wax la dhaha baa jirta. Bidcaduna waa lamidun, iyaduna ilaaq iyo tacyiin bay kala leedahay. Man qaala kada fahuwa mubtadic, man facala kada fahuwa mubtadic, man jaalisa almubtadicata fahuwa mubtadic baa la yihi tusaalahaan, man lam yubadic almubtadic fahuwa mubtadic baa la yihi. Waa ilaaq taas, shaksi mucayana laga hadli maayo. Shaksiga mucayankaabaa kadib loo imanayaayo isagaa baadhis lagu sameynaya, juluuskiisu waa noocma, ma garanaya qofkan uu la fadhiistay sida. Man lam yukafir kafir fahuwa kafir, waa sidaas oo kale. Cid ahlu sunno tidhi qaacidada cala ilaaqna ma arag.
Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.